Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ka mid ah xuska 18-ka Mey ee Somaliland oo gilgilay gobolada Soomaalida iyo sidoo kale dalal badan oo lagu qabta munaasabadda 18 May. Warbixin aan ka diyaarinay ayaan Suldaanka TV ku baahi doonaa. Shacabka oo isugu soo baxay fagaarayaasha gudaha Somaliland muujiyeyna wadajirkooda iyo siday u doonayaan midnimo iyo gooni isutaag. Sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faaqidi doonaa, ku faahfaahi doonaa, haddii Alla qadaro, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xisbiyada mucaaradka oo khudbado cajiiba ka jeediya fagaarayaasha khayriyada iyo sidoo kale goobaha gobolada Somaliland ee loo asteeyo munaasabadda 18 May. Weerarka Muuse Biixi uu qaaday, fariinta uu diray iyo falcelinta ka dhalatay ayaan Suldaanka TV ku baahi doonaa. Somaliland oo ku dhawaaqday in Etoobiya ay bad gaara ka kiray doonin, sii doonin, sababtu maxay tahay? Saylac iyo Lughayo oo la isku haysto iyo war ka soo baxay Somaliland oo ku saabsan MOU-gii lagu gaaray Addis Ababa. Haddaba waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa warka ka soo baxay Somaliland ee ku saabsan Berbere oo kaliya inay noqon doonto dekadda lagala heshii doono Etoobiya. Maxaa isbedelay? Faaqidaad ku saabsan ayaan kuu soo gudbinayaa. Qodobka dooda waa muhiim, daawadayaal. 33 sano kadib Somaliland halkay u socotaa? Dabcan maalintii gooni isutaagga Somaliland lagu dhawaaqay, maadaama wiilkii dhashay maanta uu yahay 33 jir, maxaa la gudboon maanta haddii Muuse Biixi ee uu yimaado magaalada Muqdisho, madaxweyne Xasan Sheekhna uu tago magaalada Hargeysa? Maxaa isbedeli kara? Maxaase diidaya tallaabadaas in la tijaabiyo, maadaama 33 sano ay jirto Somaliland, haddana waddan aqoonsaday uusan jirin maanta? Qaybtan maanta Somaliland ayay u xiran tahay, daawadayaal, ee nala jooga. Warka koowaad ayaanan ku bilaabaynaa. Xuska 18-ka bisha Meey oo ah maalinta Somaliland ay ku dhawaaqday inay ka godo Soomaaliya inteeda kale ayaa looga dabaaldegayaa guud ahaan gobolada ee Somaliland iyo sidoo kale magaalada Muqdisho qudheeda. Magaalooyin kaleo waaweyn ayaa sidoo kale looga dabaaldegaya, sida magaalada Nairobi ee dalka Kenya, magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada London ee dalka Ingiriiska iyo sidoo kale deegaano kale oo Soomaali ay degto, dadka reer Somaliland ay ku xoogan yihiin. Dabaaldegyo xoogan iyo sidoo kale qorshe ku saabsan in jiritaanka Somaliland la weyneeyo iyo gooni isutaaggeeda ayaana ka soconaya gobollo badan oo ku yaala Soomaaliya iyo Somaliland. Haddaba xuska 18 May waxa uu gilgilay baraha bulshada. Marka la qiimeeyo maanta oo kale, waa maalin dadka reer Somaliland ay si weyn u aaminsan yihiin midnimadooda, wadajirkooda iyo inay la soo laabteen ee la midowgiis koonfurta Soomaaliya, taasoo ka dhigan in maanta ay u dabaaldegayaan 18 May. Haddaba magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxaa lagu soo gebagabeeyey munaasabado kala duwan oo qaarkood weli ay socdaan, qaarkoodna la soo gebagabeeyey. Waxaana halkaas ka hadlay wariyaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan, sida madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe. Xuska 18 May ayaana lagu soo bandhigay dabaabaad ciidan, hub iyo gaadiid dagaal. Ciidamo fara badan oo gaadakiciyaar samaynaya ayaana ku soo bandhigay bartamaha magaalada Hargeysa, Burco, Berbera, Borama iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala gobolada Somaliland. Ciidamo military, booliis iyo sidoo kale ciidamo kaloo gaara ayaa gaadaka ciyaar iyo dhoodatus ku soo bandhigay gudaha fagaarayaasha, waxayna muujiyeen in sanad guurada 33aad ee 18-ka bisha May ay dib ula soo noqotay madax banaanideeda Somaliland in guud ahaanba looga dabaaldegayo goboladan. Haddaba ciidamada kala duwan ee hogaami markaas hogaaminaya gaadaka ciyaar, dhoolatus iyo sidoo kale diyaar garow ayaa lagu soo bandhigay gudaha Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale xubnaha xisbiyada mucaaradka ayaa jeediyey khudbado.
Ay ugu tala galeen inay xuska 18-ka bisha May 33 sano kadib ku muujiyaan sida Somaliland ay u doonayso inay hesho aqoonsi. Muuse Biixi weerar ayuu ku qaaday dhinacyo kala duwan sida Soomaaliya, wuxuuna ku tilmaamay Soomaaliya meelaysan dowlad ka jirin, taasoo ka dhigan in isaga uu aaminsan yahay waxa Somaliland ku dhegan inay tahay Soomaaliya, waa sida isagu qabee. Haddaba muuqaallo ayaa la soo bandhigay aada markaas loo diyaariyey oo loogu talagalay in indhaha bulshada caalamka lagu soo jiito. Arrimaha cajiibka ee laga diwaan geliyey doodda waxaa ka mid ah aba munaasabadda madaxweynaha Somaliland ayaa fadhiistay kursi. Degmooyinka guud ee gobollada Somaliland ayaana soo diyaariyey barnaamijyo degmo walba ay uga qayb galayso munaasabadda 18 May. Salaan ayaa loo saaraya Muuse Biixi. Dadka qaar way dhaliileen oo waxay yidhaahdeen waa dhaqankii dowladdii Siyaad Barre ayuu Muuse Biixi aaminsan yahay, oo ahayd madaxweynaha inta meel la soo fariisiiyo koox koox loo soo hormaro, salaana loo saaro. Inkastoo qodobkaas dad kooban ay dhaliileen, haddana waxaa la dhihi karaa diyaar garowgu ma ahan wax sahlan oo la dhayalsan karo, siday muujinayaan warbixinadii ugu dambeeyey. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya sidaasoo kale waxaa ka dhacay munaasabad loogu dabaaldegayo 18 May, waxaana ka qayb gala dhalinyaro, mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan. Khudbado ayay ka jeediyeen, xaflad ayaana lagu qabtay aada u weyn. Xafladda ugu weyn marka laga soo tago gudaha Somaliland waxay ka dhacday magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dubai ayaa lagu qabtay munaasabadda ugu weyn ee dibadda lagu qabtay marka laga soo tago gudaha Somaliland, magaalada Hargeysa iyo sidoo kale magaalooyinka waaweyn ee ku yaala Somaliland. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Muuse Biixi oo isugu jira wasiiro iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, xildhibaano labada golo ka tirsan iyo dhinacyo kala duwan oo isugu jira ganacsato, dhalinyaro, fanaaniin iyo suxufiyiin ayaa ku soo bandhigay bartamaha Abu Dhabi munaasabad loogu dabaaldegayay 18-ka bisha May, xilligii Somaliland ay sheegtay inay ka goday Soomaaliya inteeda kale. Waxay muujiyeen in sidoo kale munaasabadda Imaaraadku ay ka duwan tahay midii lagu qaban jiray magaalooyinka kale. Khudbado ayaa laga jeediyey, taas ayaa ka dhigan in sidoo kale ay dhaceen isku dayo waaweyn oo ku saabsan in lagu xoojiyo rajada iyo rabitaanka reer Somaliland ee maanta. Dhinaca kale markii aynu eegno, madaxweynaha Somaliland ayaa lasoo warinayaa go-aankan uu qaatay oo ku dhawaaqay inuu yahay mid culus, sida ay muujinayaan warbixinno iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan, taasoo ka dhigan in jiritaanka iyo joogitaanka uu yahay mid ay aaminsan yihiin sidii dabaaldegu uu u noqon lahaa mid miro dhala guud ahaanba. Qodobadaas waa xuska iyo dabaaldega. Qodobada kale ayaan eegaynaa ee ku saabsan isla warkan. Dhinaca kale markii aynu eegno, Somaliland waxay ku dhawaaqday go-aan ka nixiya dowladda Etoobiya, waxaana ay sheegtay inaysan marnaba haba yaraatee ee Etoobiya aysan u ogolaa doonin dhismaha dekad cusub oo laga sameeyo gudaha Somaliland, taasoo noqotay utun ku taagan dowladda Etoobiya. Somaliland waxay sheegtay in ay filayso aba in la filanayo in dhowaan lasoo gebagabeeyo saxiixa heshiiska MOU da lagu galay dalka Etoobiya, kaas oo is-afgaradkiisa lagu saxiixay magaalada Addis Ababa bishii Janaayo ee sanadkan bilowgiisii. Is-afgaradkan oo ay saxiixeen labada dhinac ayaa lagu warramayaa inuu dhigayo in Somaliland ay Etoobiya siiso dhulbadeed ay ka samaysato deked iyo saldhig ciidamada badda ay saldhigtaan, halka Addis Ababa ay heshiiska uu ku jira inay aqoonsanayso Somaliland. Haddaba dowladda Soomaaliya si cari leh oo cad ayay uga soo horjeesatay qodobkan, waxayna ku tilmaamtay inaysan marnaba u suurogeli karin dhulka iyo biyaha Soomaaliya gorgortan inaysan geli karin. Dagaal adag iyo fariimo waaweyn ayaa loo diray Addis Ababa. Arrintaas Etoobiya waxay ku noqotay arrin aysan dhayalsan karin. Haddaba is-afgaradka ay saxiixeen labada dhinac ayaa lagu warramayaa inuu dhigayo in dhinacyadu dhulbadeed iyo aqoonsi ay ku wadaagaan, sidaa daraaddeed go-aankaasi uu noqdo Mid u dhaqan gala. Waxaa hadda soo baxaya in Somaliland aysan Etoobiya u ogolaa doonin dekad cusub, taa beddelkeedana ay doonayso inay isticmaasho dekedda Berbera oo heshiiskan isbeddel lagu sameeyo, maadaama markii hore dhul 20 kilomitir lagu sheegay in laga iibiyey Somaliland oo Etoobiya ay la wareegayso, iibsigaasina uu noqonayo aqoonsi oo kaliya. Lafagur iyo falaqayn badan kadib, Somaliland waxaa usoo baxdaa laleeyahay in ay dekadda Berbera oo kaliya noqon doonto dekadda Etoobiyaanku wax kala soo degi doonaan, percentage-na Etoobiya ku yeelan doonto, Somaliland ay ogoshahay Berbere oo kaliya in Etoobiya ay wax ka maamusho. Dekadda Berbera ee Somaliland waxay diyaar u noqon doontaa dhammaan haydaha ay ku jiraan ganacsatada Etoobiya iyo dowladda inay isticmaalaan, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda ee Somaliland Sacad Cali Shire oo u warramay warbaahinta lagu magacaabo DW Journal. Sidaas daraaddeed deked kale looma baahna in la dhiso, ayuu yidhi wasiir Sacad Cali Shire oo warbaahinta la hadlay. Qodobka dekedda ayaa horay walaac uga dhex abuuray Somaliland, iyadoo aqoonsanayso aba aqoon-yahano badan oo reer Somaliland ay sheegeen inaysan xigmad ku jirin in Somaliland ay Etoobiya siiso dhul ay deked ka dhisato, taas oo dhaawici karta isticmaalka dekadda Berbera. Sidaa daraaddeed ay dumi karta dekadda Berbera, maadaama haddii Itoobiyaanku ay la wareegaan biyaha Soomaaliya qayb ka mid a, dekedna ay ka samaystaan Berbera, ay halis geli karto. Haddaba warbaahinta ee DW ayaa waxay sheegtay in guddi farsamo uu u magacaabay madaxweyne Muuse Biixi ay dhowaan soo gudbiyeen talooyin ku aadan heshiiska lala galay ee dowladda Etoobiya. Sidaa daraaddeed in Somaliland uusan u cuntamayn in deked kale laga dhiso gobollada Somaliland, sidaa daraaddeed caqabadaasi ay noqon doonto mid halis badan, iyadoo taas laga duulayana in Etoobiya maalgashi ay ku samayso dekadda Berbera. Kooxdan oo ay ku jiraan shirkado caalamiya oo ku takhasusa sharciga iyo qareenno Somaliland ah ayaa bilaabay inay ka shaqeeyaan warqadda mowqifka Somaliland si loo gaaro heshiiska ugu dambeeya, sida uu sheegeen ila ku dhow dhow Somaliland. Xukuumadda Muuse Biixi ayaa lagu warramay inay soo bandhigtay saddex qaybood oo suurtagal ay tahay in Etoobiya ay ka kiray karto si ay uga samaysato saldhig ciidamada badda ah, balse deked aysan la soco karin. Saddexda qaybood ama saddexda goobood ee aynu ka tashanayno magacyadooda si dhaba uma sheegaya, ayuu yidhi, balse waa wax aan isla go'aami doono dhigeenna Etoobiya. Sidaas waxaa ku dooday wasiirka arrimaha dibadda iyo sidoo kale dhiggiisa wasiirka maaliyadda Sacad Cali Shariic Ciise Kayd ayaa warkaas si cad u sheegay, isla markaana ay saxiixno, ayuu yidhi, heshiiskan aynu ku heshiinayno saldhigga ciidamada badda iyo dhammaan shuruudaha ku xiran oo aynu ku qanacnay, isla markiiba Etoobiya way ku dhawaaqi doontaa oo ay aqoonsan doontaa Somaliland. Sidaas waxaa qaba qaar ka mid a xukuumadda Muuse Biixi ama wasiirada Muuse Biixi oo ku doodaya in dhaqangal ay ka dhigi karaan ajandayaasha qaar. Haddaba waxaan u markaas malaynayaa, ayuu yidhi, oo aan dhihi lahaa bilaha soo socda ayaa laga yaabaa in la laba jibaaro heshiiskaas oo la dhaqangeliyo. Taasi waxay ka dhigan tahay doodda miiska saaran iyo sidoo kale diyaargarowga dhinaca Somaliland, taasoo laleeyahay dooddu wejiyo badan ayay yeelan doontaa. Dad badan ayaa qaba siday muujinayaan ee warbixinadii ugu dambeeyey inay jiraan isku dayo waaweyn. Bal in yar aynu dib ugu laabano khudbadda 18 May. Muuse Biixi maxuu yidhi?
Xasan Sheekh iyo dowladdiisu ilaan iyaga iyo annagaa nimankan xukunana soo mariye 6% waxaasaynu kusii jiraynaa. Aqbali mayna, caalamka horaan u sheegayna, waxna noo soo mari maayaan, wadahadallo nagama dhexeeyo, caalamkaa laga sugayaa iyagu say noo garqaadeen. Taa intaasaan ku dhaafaya. Qodob kaloo seegay baan u sheegayaa. Qoladaa Talyaani gumaysan jiray waa dhoweyto waxaa heshiis galay Somaliland iyo Etoobiya. Qaylo dheer bay ka kaceen, adduunka oo dhan bay dhigabarjeeyeen. Horta waxaan idiin sheegayaa, intaad garan weydeen idinku Inaad tidhaahdaan Soomaaliya laba dowladood isu yimid baanu ahayn, hadday toodii ay la noqdeenna waa iyaga xoro, waanu ictiraafayna. Horta taasaa idin ekayd. Kii soo maray toona alla ma waafajina, colaad iyo xumaan baa kasii qaadeen. Haddaba dalka Etoobiya oonu xadka u dheer la leenahay oo dowladu weyn oo dhaqaale ahaan iyo iskaashi ahaanba aanu iskaashi wanaagsan leenahay, waxay ku dhiiratay wixii idinku ka maagteen oo ah Somaliland 33-kaa sanaba waanu la macaamilaynay, waxay u qalantahay in la aqoonsado. Annagu waxaanu soo jeedinaynaa inaynu wax iswadaarsano, idinkuna saldhig ciidana siisaan oo badeed, annaguna aanu aqoonsiga Somaliland kow ka noqono. Taasina tu la seegaya maaha. Waa ogtihiinoo shalay ambasadarka ninka Hargeysa joogay, consularka ahaa, ambasadar buxaa laga dhigay. Waa tallaabo horumarineed oo nagu mahadnaqayno dowladda Etoobiya inay qaadayso wixii ay ballan qaaday ee iskaashiga ahaa. Dowladda Xasan Sheekh waxay adduunka ku dhaga barjaysay ereyga ah haddii MOU waa la saxeexo oo lagu heshiiyo, waxaa lee xaabsaale ku hadda dhalinyaradoodu rag iyo dumar jihaad bay gelayaan oo dowladda Etoobiya ee cadowga ah ee gaalada ah bay la dagaalamayaan. Sidaa darteed Al-Shabaab baa xoogaysanaysa, mandaqadana qalalaase ayay noqonaysaa. Dad badanoo dowladaha waaweyna arrinkaa aad iyo aad isha ugu kacay. Waxaase waxaa fashiliyey markii Xasan Sheekh uu Gaziire ka lahaa iyo idaacado kale oo uu ka torrog lahaa in uu ogol yahay Etoobiya in dal ay karaysato bad Soomaaliya, laakiin waa aniga inay soo martaa. Idaacadana buu kasii daayay, Jaziira ka dhegeysta, waa Jaziira soo ka hadlaya. Waxa la yaab leh, war ninku waa nafti hafar, dalka uu xukumo ee uu ka siinaya badda ama ka kareynaya dowlad kasta dowladaha waa kee? Horta Banaadir ma xukumaa baa isweydiin leh. Wuxuu ku daray inuu safiirkii Etoobiya ka eriyey Xamar, isagoo Etoobiya dhul ka qabsatay Somaliland. Caalamku markaa wuxuu galay jahawareer, weliba dowladaha ugu tunka waaweyn ee nabadda guud ilaaliya. Waxaa la yidhi haddii Etoobiya kala baxdo ciidankeeda oo nabadda u ka haya, amnigooda haya gobolka Hiiraan, Bakool, Baay iyo Gedo, waa ilaa Doolow ilaa Hiiraan, oo iyagu nabadiisa haya, hadday ka baxaan saacado ayay Xamar ku qabsanaysaa Al-Shabaab, maaha maalmo. Sidaa darteed waxaa loogu waa laga dhaadhicinayaa, war xaggee haddii ay Etoobiya baxdo maxaad ku daafacaysaa? Su-aasha ugu muranka badan iminka ee caalamka soo diinaya waa taa. Taa waxaan ka leeyahay Xasan Sheekh waa warmoog. 33-kii sano ee u dambeeyey kumanaan kumanaan Soomaali ah oo Kismaayo jooga, oo Baydhabo jooga, oo Xudun jooga, oo Xamar jooga, Samareeb jooga, oo Gaalkacyo jooga, oo Boosaaso iyo Garowe jooga, oo Sanaag jooga, oo Hargeysa jooga, oo Burco jooga, oo Boorma jooga, kumanaan kumanaan dhalinyaro oo rag iyo dumarba leh oo jaamacadaha Etoobiya ka soo baxay ayaa maanta inta u badan tacliinta iyo caafimaadka iyo shaqooyinka waxaa Soomaaliga ku hadlee Soomaaliyada burburtay.
Waayahay, waa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, saad la socotaanba weerar ayuu ku qaaday madaxweynaha Soomaaliya, isagoo doodiisa biyo dhaceedu uu yahay ciidanka Etoobiya ee koonfurta Soomaaliya jooga haddii ay baxaan Muqdisho ma nabadgelaysa aba gobollada ay joogaan ma nabadgelaysa? Aragtida marka Muuse waa dagaal iyo duulaan iyo sidoo kale in Somaliland ay u diyaar garoobayso heshiiskaas uu la galay Etoobiya in loo dhaqangeliyo. Taasi waa qodob. Khudbadiisa sidoo kale waxaa ku sheegay in wax wadahadal haba yaraatee aysan dhex mari doonin koonfur iyo waqooyi hadda wixii ka dambe. Sidaa daraaddeedna isagu wuxuu ku doodayaa wadahadalkii inuu buray, dhammaaday, sidaa daraaddeedna jiritaan kale uusan jirin oo ku saabsan in la wada hadlo. Adigana daawanaya marka, sideed u aragtaa arrintan? Qodobkan, qodobkeenna ugu dambee dooda waxau noqonayaa dabcan 33 sano ee jirsata Somaliland. Somaliland maxaa la gudboon maanta haddii Muuse Biixi uu yimaado magaalada Muqdisho, Xasan Sheekhna uu tago magaalada Hargeysa? Ma laga yaaba isbeddel inuu yimaado? Isbeddelkaasa ma laga yaaba in labada dhinac ay ku heshiiyaan?
Qaybta commentiga fikirkaada nagula wadaag, qaybtaana halkaan hanoo joogto. Waad mahadsantihiin, nabadgelyo.